Wacanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyey culaysyo waaweyn kala kulmayay ciidamada beesha Ciise, iyo sidoo kale isku dhac xooggan oo laga cabsi qabo gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Maxay tahay sababta ciidamada militariga Somaliland xilligani ay tallaabooyinka adag u qaadeen, goobo muhiim ay la wareegeen, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo mar kale ku celiyey amarka ah guud ahaanba in la joojiyo qof kasta oo sita hub, islamarkaasna shacabana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo tallaabo ku habboon ka qaaday amarkii dowladda Soomaaliya ama hanjabaadii ay u jeedisay dalkaasi. Maxay tahay tallaabadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Ciise oo saacadaha soo socda hadli doona. Saddex qodob ku hadli doono: ma nabadaynta ayuu ku dhawaaqi doona, mise dagaal ka dhana beesha Samaroon iyo sidoo kale Somaliland, iyo beesha Ciise oo xilligan Somaliland ku eedeynaysa inay si toosa ula soo safatay beesha Samaroon? Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatan qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan. Aan ku bilaabay galbeedka Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey ay ka socotay nabadeynta beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon, ayay guud ahaanba beesha Ciise isku adkaysay oo hubka iyo sidoo kale saanadii military, kadib markii lasoo afjaray nabadeynta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay guud ahaanba in la joojiyo dagaalka, islamarkaasna hubka la dhigo. Ugu dambeyntii beelaha qaybo ka mid ayaa si weyn hubka isugu adkeeyey, balse madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu qaadi karo tallaabo ku habboon. Nimcaan Gaaxnuug oo baryihii ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa ayaa xilligani qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ka dhana guud ahaanba cid kastoo ka hor timaada ammaanka Somaliland, islamarkaasna doonaya wadajirka waxqabadka iyo sidoo kale dowladnimada in la ilaaliyo. Si kastoy noqotoba, xaaladdu waxaad moodaysaa in marba marka ka dambaysa ay sii adkaanayso, kadib markii beesha Ciise ay si dhinac ay ciidamadeeda dhinac ula baxday, islamarkaasna qaybo ka mid ay diiday inay hubka dhigaan, taasi oo culays weyn ku noqotay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan. Somaliland xilligan waxaa ka go-an guud ahaanba sidii ay usoo afjari lahayd xaaladda colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland iyo sidoo kale sidii ay ugu tallaabsan lahayd nabadgelyo buuxda oo beelahaasi ay ku wada degaan. Ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey kala hortaagnaa beelaha ood wadaagta walaalaha ay halkaasi ku diriirsan ayaa xilligan waxay wadaan tabaabulsho iyo sidoo kale hawl weyn ay ugu jiraan sidii guud ahaanba colaadan loo soo afjari lahaa ee aanay usii daba dheeraan lahayn. Ciidamada militariga Somaliland oo xilligani marba marka ka dambaysa aad moodaysa inay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo muhiima ayaa xilligani lagu amray inay guud ahaanba ka hor yimaadaan cid kasta iyo sidoo kale si kaste oo la doonayo in lagu wiiqo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay warar ka soo baxaya gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal, khaasatan deegaanada Hemaal iyo sidoo kale Xariirad, ayay sheegayaan in ciidamada militariga Somaliland ay hubka ka dhigeen qiyaas ahaantii maleeshiyaad gaadhiya 150 dabley ah oo labada dhinaca, halka dabley kale oo tiro kooban ahina xilligan ay dhulka buuraleyda ku dhuumaalaysanayaan, islamarkaasna ay isku dayeen hubku inuu gacantooda kusii jiro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dadaashay guud ahaanba sidii ay uga saari lahayd hubka shacabka gacanta u galay, kaasi ay gacanta u gelisay xukuumaddii tani ka horreysay ee Muuse Biixi Cabdi. Xukuumaddii Master Biixi ayaa hubka ay gacanta u gelisay dadka shacabka waxaa ka mid ahaa ciidamadii SSP G36 iyo beelo kale oo hubaysnaa iyo kuwo ka soo horjeeday oo sababteeda hubka ku qaatay. Ugu dambeyntii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay isku dayday guud ahaanba xoogagii madaniga ahaa ee ka barbar dagaalamayay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay hubka ka dhigto, islamarkaasna ay ka dhigto ciidamo qaranku iska leeyahay iyo sidoo kale ciidamo dowladeed. Ciidamada madaniga ayaa horu ugu abuurmay dayac iyo sidoo kale fashil ku yimi xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, kadib markii ay samaysay ilaalinta shacabka oo ay aada uga hagaastay ku daawashada cadowga oo xilligaas ay ciidamada dowladdu aada ugu daawanayeen, islamarkaasna beeluhu ay go'aansadeen inay samaystaan ciidamo ayaga u gaar. Xaaladdu marba mar ka dambaysa wayse sii bedelaysay, balse xukuumadda xilligan talada haysa Cabdiraxmaan Ciro waxay ku guulaysatay sugidda ammaanka dalka, ilaalinta shacabkii loo dhaartay iyo sidoo kale ka dhigidda hubka shacabku ay gacanta ku hayaan.
Ciidamada militariga Somaliland oo amarkaasi taabagelinaya ayaa tan iyo hadda wada ololo ka dhana guud ahaanba hubka gacanta shacabka ugu jira galbeedka Somaliland, kaasi oo la doonayo in guud ahaanba dhulka laga dhigo, ciddii u baahana la qarameeyo oo lagu daro ciidamada militariga Somaliland. Dalku wuxuu yeelan doonaa hal ciidan oo dalku oo dowladdu ay leedahay, ha ahaado boliis, ciidamo badeed iyo sidoo kale ciidamo berriba. Guud ahaanba waxay noqon doonaan kuwa hoostaga hal madaxweyne oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligani, Master Cabdiraxmaan Ciro. Si kastay noqotoba, guulaha istaba jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ay ka gaadhayso dhankaas iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee dhanka arrimaha dibadda iyo sidoo kale arrimaha gudahaba, waxaad moodaysaa inay noqonayaan kuwo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ay u suurtogelinayaan taageerada iyo sidoo kale kalsoonida badan ee ay ka haystaan shacabka Jamhuuriyadda. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xukuumadda Netanyahu iyo Israa'iil ayaa hanjabaad ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabtay qaab ficila, kadib maraakiibteedii taagnaa biyaha badda caalamiga, kadib markay kusoo ruqaansadeen gacanka Baabalmandab, halkaasi oo ay kusoo dhowaadeen kadib markii ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay xidhi doonto gacanka Baabalmandab. Dowladda Soomaaliya aan awood, tamar iyo taagtoona u haynin, islamarkaasna aan gacanta ku lahayn gacankan ku haynin, uuna dhoweyn, sidoo kalena haba yaraataan wax xeeba ku lahayn, ayaa xilligani ku hanjabaysay inay xidhi doonto gacanka Baabalmandab, kaasi ay gacanta ku hayaan dalalka Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, halka gacanka Cadmeedna ay gacanta ku hayaan ciidamada badda ee Somaliland. Si kastay noqotoba, dowladda Israel waxay sheegtay inaanay ka cabsan doonin, libaaxu kama boqo bisadaha, oo sababto ay tahay dowladda Soomaaliya adduunka waxay ka tahay bisad oo kama aha waxba, balse hadda wixii ka dambeeyey waxay ku dadaalaysaa dowladda aandhehe dowladda Israel inay guud ahaanba ka hortagto qorshe kastoo ay doonayso dowladda Soomaaliya inay dhidibada ugu siibto saameynta qaaradda Afrika ay ku yeelan doonto ama ay ku leedahay dalka Israel. Jamhuuriyadda Israel ayaa aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, halka dowladda Soomaaliya oo xilligani ah mid guud ahaanba ku dhammaatay fashil, qabsan la doorasho, guud ahaanba noqotay mid dhowr iyo 30 sano adduunku barbar taagan yahay oo heer gaadha xitaa madaxweynaheeda mushaharaadka ay siiyaan bangiga dhexe ee caalamka, ayaa xilligani doonaysa inay la tartanto awoodda saddexaad ee adduunka oo ah dalka Israel. Si kastay noqotoba, dowladda Israel waxay u dhigtay wacdaro iyo waayo laga yaabay kadib markii tallaabooyinka ay qaaday ay ka yaabiyeen guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee xilligan ay wado dalkaasi. Marba marka ka dambeysa waxaad moodaysaa Jamhuuriyadda Somaliland dhankeeda inay qaadayso tallaabooyin lagu kalsoonaan karo, kuwaasi oo guul iyo sidoo kale horumar u horseedaya Somaliland. Si kastoo noqotoba, tallaabadan ay qaaday dalka Israa'iil ay ugu quuskaysay Soomaaliya ayaa ka dhigtay dowladda Soomaaliya mid ilmada iyo duufka iska duugaysa, kadib markii culays fara badan uu ka soo wajahay siyaasadda arrimaha dibadda. Dhanka kalena siyaasadda arrimaha gudaha uu jiro culays fara badan uu ka mid yahay ninka loo yaqaano Sani Cabdille oo ah jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasi oo doonaya afgembi inuu geysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Culaysyada arrimaha dibadda waxaa kaga daran culaysyada arrimaha gudaha oo dowladda Soomaaliya daalaadhacaynaysa ay maarayn la'dahay, taasi oo ku keentay culays fara badan oo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhan kastaba. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ay intaasi kaga gudubno. Warar kale halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti ayaa xilligani qaaday tallaabo weyn, taasi oo doonaysa inay ku wiiqdo ammaankii nabadgelyada Somaliland. Dowladda Jabuuti xilligan waxay isku dayaysa inay bacrimiso jabhad ka dagaalanto gobolka Awdal, loona yaqaano magaceeda Awdal State. Geelle oo mar kale ku shubtay kursiga dalkaasi 5ta sane ee soo socdana dul saaraan doona ayaa xilligan isku dayaya guud ahaanba mijaxaabin iyo sidoo kale dhibaato weyn u geysto ee reer Somaliland. Shacabka reer Jabuuti laftarkoodu xilligan waxay ku dadaalayaan sidii guud ahaanba ay xididada iyo xadhkaha ugu siibi lahaayeen taliskani muddada dheer haystay oo aad moodid inuu guud ahaanba xilligani ku xadgudbay rabitaanka shacabka. Halkaa naga daawanaysa oo Gurmud Media, wuxuu war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.